Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qalasyada Boqdharka laiga soo salaamaya, kuwa Meygaaga laiga soo salaamaya, kuwa Booda Cadde iyo Lafaweyne iga soo salaamaya. Aad baad u mahadsantidiin. Qalasyo warna waan idiin sidaa, ha iga degdegina. Qalasyadina ha laiga gaarsiiyo, yaan laiga degdegin. Wiilasha furimaha ku sugan ee waxa weeye timaha la baxay ee isturtuura ee qalasyada ah, iyagana war ka farxay doonaan yaan u sidaa insha Allahu tacaala. Soo dayn maaye, bal horta sheergaree, soo dayn maaye, sheergaree, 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 sheergaree. Markaad sheergaraysid markaasaan isku leenahay soo daa. Ay leefafkan oo kale waa deg deg weeye. Barnaamijka stuudiyaha mar haddii stuudiyihii iyo soo duubistii laga soo horeysiiyo, waa war deg degan doonaya bulshadeedana caawa inaan gaarsiiyo. Marka xida insha Allahu tacaala dhowr boqol bay marayaan, dhowrka boqol sheer noo taabo, dhowrka boqol sheer noo taabo. Biroole, Biroole igu salaan reer Biroole waxay ku taallaa Biroole ma maqalbe waaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, idaacaddani waa idaacadda aan damin, waa idaacad abdheyda xoogaha iyo abdheydkana mar kasta idin siisa. Ilaa toraad ilaa shalay waxaa laga warsugayey shir Habar Jeclo uga socday magaalada Burco, kaas oo ay uga faalloonayeen ama ay uga hadlayeen arrimaha kasoo cusboonaaday, hadday tahay Boqdharkeen, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay tan Sanaag oo habeen hore ay ugu dambeysay nin Dhulbahantaa lagu dilay, arrimahaas o dhan colaadahaasi. Habar Jeclo shirkeedii waa soo saartay. Go-aanka ay soo saartayna waxa weye wax kasta duluc buu leeyahay, meel ay ku soo arooraan. Wuxuu noqday colaad bay qaateen. Waxa weye meeshana laba guruub baa ku dagaalamayey oo shirka isku hayay. Guruub wuxuu ahaa guruub Maxamed Abakar u badan oo Maxamed Kaahin iyo maamulka jabhadda argagixisada SNM ah. Guruubna wuxuu ahaa guruub nabadda raadinayay oo Buur Madow iyo rag noocaasa iyo niman ganacsatay culamaa awdiin ah ee ay nabadda doonayay inay u qareemaan. Waayo gruubkaas waxay ogaayeen waxa xaqiiqada ah oo markaasi taagan. Labadaa gruub bay ahaayeen. Waxaa ku adkaaday shirkii Habar Jeclo gruubkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Abakar. Waxay soo saareen shan qodob, sideed qodob ayay soo saareen. Sideeddaa qodob baan idiin akrinayaa, kolkaasna Dhulbahantaan la hadlayaa, ismadaan la hadlayaa, qalasyadaan la hadlayaa. Hadalka caawa aan idin leeyahayna run xaqiiq weeye, hadallo badan aan idin run bay noqotay, tabtaan u dhigay bay noqon doontaa. Taasi waa taa. Habar Jeclo waxay soo saartay sideed qodob. Waxay sheegeen qodobka koowaad: shirweynaha Talawadaag beesha Habar Jeclo wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka qarnimada jabhadda argagixisada SNM. Habar Jeclo waxay tiri waxaanu taageersannahay jiritaanka jabhadda argagixisada SNM. Labo, shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaac deegaankooda. Waaya, waa gala dagaalka weye. Waaya, shirweynaha Talawadaag qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay si qoto dheer loogu gorfeeyey lafaguray weeraradii xadgudubkii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beelaha Daarood oo Daarood xaguskeebi. War Daaroodka laga sheekeynay, Daarood hadda waa loo yeeranaya, Daarood ba hadda loo yeeranaya. War Daarood xagu jooga? Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waayahay, ay ka geysteen deegaanada Habar Jeclo, gaar ahaan Boqdharkeen iyo Qorlugud. Xasuuqii ay Dhulbahanta ka geysteen Boqdharkeen iyo Qorlugud. Waayo, dhacdooyinkaas waxay dusha ku qaadeen colaada Dhulbahanta iyo xadgudubka ka baxsan gobonnimo deegaanka lagu yaqaanay qabaa'ilka Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeriya. Waxaa markhaati cad ah in xadgudubka foosha xun ay ka geysteen magaalada Boqdharkeen. Cajiib, cajiib. 8dii bilood oo Laascaanood wixii ka dhacay branki bay ahaayeen, xaggeeda branki bay ka ahayd. Xogaaga ilaa Boqdharkeen caycayfta la geliyey baa xasuuq, xasuuq baa la geystay baan. Bal caqliga maxbuus harti noogu sheekeynaya. Balday aan idiin dhameeyo, yaan laga degdegin, yaan laga degdegin. Habar maxbuus caawa anaa dhayda u dhiibaya, xaqiiqadana taabsiinaya. Waxaan idhaahdo halkan ka yidhahdana xaqiiq weeye, been idiin sheegi maayo.
Waxa weeye xaqiiq bay noqonaysaa, waa rasmi noqonaysaa. Meeshani waa meeshii haddii aan la kura dagaalka Harti iyo Isaaq ka bilowda weye, laga bilaabo ama laga iclaamiyo oo lalahaa gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Meesha idinka lahaa iyo wixii markii aan lahaa waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabiyey 3 sano ka hor, 2 sano ka hor bay ahayd. Maanta waa tii baa timid. Waayo Habar Jeclo idaacaddan aan waxa weye marnaba damin, si gaar ay ula socota. Waayo waxay dileen muadinkii masjidka ahaa, oday waayeela. Waxay gubeen dhammaan oo ay dumiyeen dhismaha magaalada. Waaya waxay dileen maato iyo caruur xan aan waxba galabsan. Waxay aaseen baraagihii cid walba manaafacsan jirtay. Afar, muddada ay duulaanka wadeen waxaan qirayaa in Dhulbahanta ay dhowr goor ku baaqeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad, waana dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo kan qabaa'ilka jaarka ah ee nabaddu ay ka go-an tahay. Waaya shan, shir weynaha talo wadaag ee beelaha Maxbuus Jeclo waxay ku gaadheen go-aan difaaca deegaamadooda, waxaana caddeynayaan in aanay duulaan ku ahayn deegaamada Dhulbahanta iyo deegaamo kale oo ay odwadaagta yihiin toona, cidna aanay uga daba dulqaadan doonin in deegaankooda Habar Jeclo lagu soo duulo, diyaarna ay u yihiin nabad ku wada noolaasho iyo daris wanaag. Qodobkaasi waa isku dhex karis weeye, waa isku dhex karis, waa isku dhex karis qodobkaasi. Ahay qodobkaasi waa isku dhex karis weeye, waa daminaha Dhulbahanta uga degi doonan weeye. Shirweynaha tala wadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer jabhadda argagixisada SNM adkeynta xasiloonida wadajirka qaranka berida weyn. Habar Jeclo weli qarankii aanu kufsanay 25-ka bishii August waxbaa baallahayga weli qaran, qaran, qaran. Inta Habar Jeclo qaranka ay dul hayso ama ay ku hadaaqayso, nabadii waxa weeye cirkay aaday, cirka nabaddu cirkay aaday, cirka. Taas aniga iga qor caawa, nabaddu cirkay aaday. Inta Habar Jeclo ay ka sheekeynayso qaran iyo futodha, waxaas iska ilaaba. Waaya shirweynaha talo wadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ogeysiinayaa beelaha jabhadda argagixisada SNM in aan u diri doono wafuud. Hayaay, in aan u diri doono wafuud. Wafuudda magaranaysaa oo gala dagaalka wey, waa garabna siiya, waxa wey waa aan dagaalka gala. Ilaahow haa iyo maya midna hayga wada yeersiin. War gala dagaalka wax la gartay, war gala nabadda oo wax la gartay, laakiin isku dhex karis aad baa loola yaabay. Waaya shirka talo wadaag wuxuu ugu baaqayaa golayaasha iyo hay-adaha ay khuseyso in la dhamaystiro xeerarka doorashooyinka ee qabyada ah si loo soo afjaro khilaafka siyaasiga ee horey loogu heshiiyey. Waayo daba dhegeysta, daba Habar Jeclo dagaal bay qaadata, colaad bayna ku baaqa tolkeed iyo ehelkeedna. Waxay tihi waxaan u dirayaa ergo. Waxa ayna ka hadashay Boqdharkeyn baa la gooyay, Boqdharkeyn baa sida la yeelay. 8-dii bilood iyo 9-kii bilood wixii Laascanood ka dhacay ee dadkooda ka sameynayay, ee saraakiishooda ka sameynayay, ee ehelkood ka sameynayay, ee wiilashood ka sameynayeen, ee maata qaxiyeenna may soo hadal qaadeen. Toodin bay ka hadleen. Xoogaa geeraaye waxa weeye la qanjiiriyey bay bulukay dhaheen. Marnaba Laascanood iyo wixii ka dhacay iyo kamay soo hadal qaadeen. Welina waxay afka ku haysaa habar maxbuus qaranka, qaranka, qaranka. Qaranka ay ku hadaaqayso waa qaranka ay maxbuus harti ula baxda weeye, oo waxa weye soo socsiraaday maalin walba dagaal soo qaadaan, hubka lagala wareego, maxaabiis ahaana loo qabto. Waxa weye waxaan arkay dhalinyaro leh waxa weye nabad bay ku baaqeen. Habar Jeclo nabad kuma baaqin. Habar Jeclo colaad bay guntantay, waana lagu kala adkaaday siyaasadda Habar Jeclo dhexdooda. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baana ku adkaaday, xaqiiq wey. Dagaal bayna waxa weye haddii alla ku leeyahay isku afkarsteen, ku heshiiyeen, diyaar u yihiin, soona galaya. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qoyna biyo iskama dhowro. Anugu dagaal waxa weye diyaar baan u ahaaba. Wax dhulka naga yaalla absolutely ma jirto. Dagaalka waa ku taranaa, xabadda waa ku taranaa. Waxa weye haddii alla ku rugan yahay, mar kastoo dagaal dhaco, mar kasta dagaal dhaco, annagu waxaanu ka qaadnaa midnimo, wadajir iyo haddii alla ku ron yahay isu soo dhaweeyo tolka. Waxaan rabaa inaan la hadlo ismada Dhulbahante.
Isim ama isma Dhulbahanto oo u jawaabi kara oo nabada gacmo korabiskaa ee waxa weeye isku dhexkariskaa la hadli karta, ka hadli karta, odhan karta waa aqbal yana jirin. Isimkii ka hadla waa horgal weeye. 3 jeer oo hore iyo 2 jeer oo hore ayaad nabad ku baaqdeen, muud baa laydin galay. Maanta waxaa loo baahan yahay idinkuna muudkina gashaan, muud muud, waayo nabaddu war nabad iyo colaad wax udhexaysa ma jirto. Nabad baan qaatay iyo colaad baan qaatay wax udhexeeya ma jirto. Go'aamadan soo baxay 80% waxay hoosta ka xariiqayaan Habar Jeclo inay weli dhegweyn tahay, Habar Jeclo inay weli sarkhaansan tahay, Habar Jeclo inay dagaal ay ku baaqday. Maxaa leeyahay? Isim Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumo oo u jawaabi kara ma jiri karo. Waxaan leeyahay daba qalasyada, waxaan leeyahay wiilasha haddii alla ku isturtuuro ee qalasyada ee timaha la baxay, waxaan leeyahay idinka waa idin bushaaraan idiin hayaaye, qaniimo kale, qaniimo kale baa idiin soo socota, soo siraada kale ayaa idiin soo socota, maxaabiis badan baa idiin soo socota. Hadda idinka shaqadiina danteena waxay ku jirtaa in aad ka adeegataan oo aad ka shaqaysataan. Diyaar garooba, heegan gala, hadday tahay Qoorlugud, hadday tahay Boqdharkan, hadday tahay Nugaasha, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Lafaweyne, hadday tahay Booda Cadday, dhammaan meel kasta oo jiida oo furi ka banaan tahay, qof kasta oo qalasa ha diyaar garoobo, ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan. Dagaal bay soo qaadayaan, dagaal bayna soo wadaan, waana waxa weye haddii alla kuuray waxay go-aan ku gaadheen nimankaas, niman Habar Awal la yihahda dabka ku shubaya oo le xaab ahaan u shidanaya, inaguna waa la shidana, waa la gubanaa. Taas weeye. Nabadda waa qaadan waayeen, waa miirsan waayeen, hal fig baa u hadhay. Maalintii dhawe dagaalka dhacay Habar Jeclo way ku jabtay, ku dhawaad 280 baa kaga dhimatay total suugiis, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay haddii alla ku rogay meesha la yiraahdo Boqodharkeen. Waxay ka hadlayaan Boqodharkeen. War Boqodharkeen baa laga hadlaya, ilaa Caynamaan u socnaa anagu, ilaa labada gaatamaan tagan. Habar Jeclo ama Isaaq u eerso ama cid kale raadso, caawa dhaydana kuu dhiibaya. Awoodeeda iyo ciidankayga maanta haddaan uga faa'iidan waayo iyo dhul haddii alla kuu leeyahay Dhulbahanta lahaa ama labada gaatama, haddaanu maanta tag weyno, haddaanu maanta labada gaatama tag weyno, Ilahay xiniyaha naga gooyo, Ilaahay xiniyaha naga gooyo. Habar Jeclo waxaan idiin ballan qaadaya habar maxbuus garkaasu naag buu ka soo baxay haddii ciidanka jamaahiirta iyo qalasyadu aanay labada gaatama tegin, oo kii culimada sheeganayay iyo kii dhaqanka sheeganayay iyo kii gala dagaalkaba labadaba iyagoo maxaabiisa aysan ciidamada jamaahiirta aysan gacanta kusoo dhigin. Nabadi ma imaanayso, mana soo dhawaa. Waxa weye god bayna ku dhacday inta Habar Jeclo ay aaminsan tahay qaran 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 qaran. 8 bilood baa Laascanood madaafiic la dhacayay oo maatadeeda la qaxiyey oo guryaheeda la dumiyey. Habar Jecla dumaysay, kama aana aarsan annagoo awoodooda leh. Maanta cid Burco naga hortaagay ma jirto. Ciidankii jabaanta argixisada SNM ee qaran kusheega ahaa ee barida weyna waa burburay. Jamaahiir baa haddii alla kuu leeyahay cuntay oo liqday. Cid maanta Hargeysa iyo Burco ciidanka jamaahiirta ka hortaagan ma jirto. Reer difaaci kale ma jirto. Reer Isaaqoo maanta ciidamada wiilasha qalasyada ee timaha la baxay ee isturtuura ee laandheerayaasha ee beeka amka iyo bardaroolka waxawey ku xaragoonaya ee saa isu turtuuraya, saa isu turtuuraya, reer Isaaqoo maanta hor istaagi kara ma jirto. Macal Oromada haday soo kaxaystaa, hataa macal urur Soomaalida haday soo kaxaystaa. Intaa waxay ku taaganaayeen ay ku joogeen tala maamulka SSC Khaatumo, tala ismada. Waxaan leeyahay Dhulbahante, colaadi waa lama huraan. Waxaan ku hori doonina dib looma dhigto. Inaad heegan gashaan, in aad waxa wey haddii ala kuuraya nabadda iyo isu soo dhawaanshaha iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan liqa. Habar Jeclo colaad bay ku baaqday, colaad bay go-aansatay, colaad bay doonaysaa, innagana waa inoogu badisaa. Yaa uga fataxun nabadda hooyadeed waxa wey haddii ala kuuraya aakhira ha u dirto, hooyadeed ha cunto. Waxaa loo baahan yahay guddiyadii iyo nidaamkii ciidanka oo diyaarsan iyo jiidaha iyo furimaha inaad diyaar garowdaan. Maanta dagaal barreenu qaado. Habar Jeclo shalay markay shirtay way ku kala qaybsameen shirkii, go-aankii shirka markay ku kala qaybsan. Maanta Nuux Baaste Macaane dagaal barreenu soo qaado si nabadda ay ku baaqaane runtii beesha Habar Jeclo wuu fashiliyey. Maxamed Kaahin baa dhex galay shirkii, dagaalkana baajiyey, sidiibuna go-aamadaasi ay kusoo saareen. Waxaa leeyahay hala diyaar garoobo, jiid kasta oo qalas joogo diyaar ha lahaado. Maamulka waxaan leeyahay waa inaad diyaar garoobaan. Waxaa laydii doortay SSC Khaatumo maamul Shacabkan iyo deegaankan baa idi doortay oo maamulkiisa tihiin. Waxaa loo baahay maamulka shacabkana difaacdaan oo ciidamada hawlgelisaan oo aad dagaal u diyaar garowdaan oo waxa weeye xuduudaha iyo meelihii deegaankan dadka deegaankan ay leeyihiin, waxa weye haddii la kuray ciidamadu inay amar ku qaataan, amar lagu siiyo inay soo xuraan. Xuduudkeenu maaha Buqdharkeen, xuduudkeenu maaha Salinta, xuduudkeenu maaha Qorlugud, xuduudkeenu waa ka balaadhan yahay, xuduudkeenu waa labada gaatamo weye. Habar Jeclo waxay miirsanaysaa waa goorta ciidankeenu ay labada gaatamo tagaan. Taa inaad ku biyo cabtaan oo aad qaadataan Ilaahay idinku duwo. Qalasyada iyaga waxaan leeyahay maxbuus waynu ka ballanay, maxbuus dambe waynu ka ballanay, maxbuus dambe waynu ka ballanay. Laascaanood meel hay'ada ka furan yihiin oo UN ku fadhiyo oo naso lagu qaato ma aha, ma aha Laascaano meel waxa weye lagu nasto ma aha Laascaano. Maxbuus waxa weeye waynu ka ballanay, absolute intaa u dhaaf maayo, nin weyn baan ahay, maxbuus waynu ka ballanay. Taasi waa taa. Qurbajoogta waxaan leeyahay dadaalkeeda laba jibaara, dadaalka dhaqaala bixinta laba jibaara, degmo walba iyo magaalo walba iyo waddan walba dhaqaalihiini waa inaad laba jibaartaan oo diyaargarowdaan. Dagaal adag oo fool xun oo waxa weye maatadooxa oo waxa weye haddii la kuuran yahay yaqyaqooda baa ina sugaya. Mar haddaynu kii weynaa ee Gooja Cadda ka soo baxana, kana waynu ka baxana insha Allahu tacaala. Awoodeedii baynu haynaa, capacitigeedii baynu haynaa, dhaqaalihiisii baynu haynaa, awoodiisii baynu haynaa, ciidankiisii baynu haynaa, diyaar baanu nahay. Waxa weeye Habar Jeclo sanadka maanta maxbuus bay noqotay, habar dhimashay noqon doontaa haddeer, habar maxbuus oo laga bedeli doonaa. Intaana ha loo geeyo Habar Jeclo. War waxaanu kusoo soconno waa guryihiina weeye. Wax guryaha hadda degantihiin maaha guryihiina, waa guryaha hadda degantihiin, waa labada gaatamo, waa dhulka hadda shacabkiinu degan yahay, waa dhulkayagii weeye. Shacabka maatada layn mayno, caruurta xasuuqi mayno, wixiise qaangaara waa laga xaajo qaadanaya, wixiise qaangaara waa laga xaajo qaadanaya. Nabadu maanta ciday danta u tahay ee futada qaawan waa Habar Jeclo wey. Waxaan arkay maanta TikTok iyagoo isku caayay oo le magacyo isu bixiyey. Yaasmiin Harti waxaa loo bixiyey Habar Awal, Yusra Hartina nimanka Garxajis bay u bixiyeen, Maxbuus Hartina waxay u bixiyeen nimanka la oran jiray Habar Jeclo. Marba hees baa soo qaadata, maxbuus ciilan baa garan Yusraay Yaasmiiney. Cidda la isku caayayo ee la isku xirxirayo waa Harti weeye. Marka waxa weeye waa jabeen oo si walba waa u jabeen oo si walba waa u baabi'een oo si walba halaag iyo naar naar baa usugnaaday. Mar labaad baynu ka coleynaa, fiqda baa u hadhay, fiqda dambana waxa weye haddii la kuray aakhiranu haddii la kuray ku hubsanana. Hala diyaar garoobo. Annaga colaaday noogu badisaa, mar kasta colaadu sii ku dhawaato annaga midnimadeedu meesha ugu sareysa istaagtaa. Mar kasta colaada dhacdo hubkaa noo sii bata, ciidamadaa noo sii bata, dhaqaalaha noo sii bata oo waxa weye ciidamada la geliyo. Mar kasta dadka unidka bulshada midnimadooda ayaa hay sii noqota. Habar Jeclase mar kasta ay colaad gasho way sii wiiqataa. Askartoodii baa maanta calacalaya umiidiya ka calacalaya oo la Dhulbahanta naga adag, Dhulbahanta maxaabiisaha noo qabta, Dhulbahanta sida noo yeela, Dhulbahanta kana kana. Marka anyway waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka reer SSC Khaatumo. Dagaal waa inay u diyaar garowdaan, nabad dambe cod ka shekeyn karta ma jirto. Ismada halka fariin baan uga daraya, isimkii isku daya inuu arrinta Buqdharkeen gorgorta ka galo, wallahi ka xishoon mayno. Buqdharkeen waa deegaan Dhulbahanto wey, 100,000 oo nin hadday ku dhimanayso dhulkayga wey. Cid aan gorgorta ka gelinay iyo cid aan u dabafarsanayno, walaa isim walaa haddii ala kuri caaqil walaa siyaasi walaa ganacsada ma jirto. Marnaba deegaankan iyo dhulkan Dhulbahanta leeyahay gorgortan cid ka geli karsa ma jirto. Waana laga dumiyey, hana loo soo dhiso magdhow. Laascaano magdhowgeeda yaa bixinaya? Laascaano sida dowladda la duqeeyeyo, guryaheedii la duqeeyey, magaaladeedii la duqeeyey, dadkeedii la duqeeyey, yaa magdhowgeeda bixinaya? Isimka ka hadla, garaadka ka hadla, dhaqanka ka hadla, siyaasiga ka hadla, iyo haddii aan la kuuray ciddii ka hadasha, suma wallaahi babligan keenaya, babligan keenaya. Dhulka Dhulbahante, Dhulbahante dhulka waa wada leeyahay, Dhulbahante dhulka ma kala dhaxaan, dhulkiisi weeye. Buqdharkeen wada hadal baad sheegaysaa, xataa hadal ka geli mayno, caynimana hadal ka gelayn, iska daawa Buqdharkeen oo sokayse Oog baanan hadal ka gelayn, qorriga warkeedana daaba dhul Dhulbahante waa hadal iyo gorgortan marnaba ka geli mayno. Kun hadda ku dhimanayso, kun hadda ku dhimanayso, marnaba ha ka yaabina. Taasina ku biyacabtaan weeye. Ismada Dhulbahantana waxaan leeyahay siyaasadda ka fadhiista, muud gala. Saddex laba jeer horaad hadasheen, muud baa laydii galay. Idinku nabad saaxil ah oo Ilaahay waxa weye loogu dhawaanayo oo ummadda la isugu soo dhaweynayo ayaad wadeen oo aan munaafiqad lahayn. Laakiin kuwan hadda Habar Jeclo, kuwan Habar Jeclo nabad bay wadaan, nabad maaha, waa isku dhex kalis weeye. Waa nabad doonaysa hoosaasin, waa nabad doonaysa in lagu mashquuliyo, waa nabad doonaysa in afka muudata lagu galo oo la yidhaha nabad baan doon afka lagaaga yidhahdo dhowna lagu gaado, intaas dhigatid ciidankaaga lasoo gaado. Ilaa Habar Maxbuus wax kaloo awood kale maanta leedahay ma jirto, waa gaadma wey. Ciidamadu yaan isdhigan, jamaahiirtu yaan isdhigan, qalasyadu markays heegan ha ahaadaan, markays diyaar ha ahaadaan. Waxaan arkay oday 60 jira mise 100 jir buu ahaa oo la sudaanka guud ee Habar Maxbuus buu ahaa oo la Habar Jecle weligii dagaal ay gashay lagama adkaan. War cimri taga ceeb laguma sogootiyo. 700 maxbuusi xabsiga Laascaano ku jira yaa waaye? Miyaan Habar Maxbuus ahayn? Miyaan reerkaaga ahayn? Kuwii Laascaanood ku jiray miyaysan habar maxbuus ahayn? Kuwii lasoo qaqabanayay Muqdharkeen caycayfitaan loo geliyay maan reerkaaga ahayn? Kuwa waxa weeye hadiyadda waday maalmaba dagaalka galaan hadiyadda ciidamada qalasyada u keenay miyaan reerkaaga ahayn? Kuwa meegaagale iyo Qorilugud looga xaaji qaatay miyaan reerkaaga ahayn? Kuwa waxa weye haddii alla kuuleeyahay Soomaali u garan og tahay Habar Maxbuus yaa maxbuus noqon kara? Maxbuus waxaa noqon kara ninka laga adkaaday ee waxaweye aan awoodda lahayn ee jaba baa maxbuus ah. Nin intaan dareeyey oo laga adkaaday uba maxbuus noqon kara. Xagga reerkaaga ku guuleysta, reerkaaga xageeba ku adkaaday? Haddaynu dagaaladii hore ku noqonana waa la ogaa wixii reerkaaga ku dhacay. Haye bari dheh, waxa weye Karshaala dheh, wixii dhacay waa la ogaa. Qoray Dheere dheh, waxaasoo dagaala reerkaaga waa ku jabi jireen. Weligaada caadada bay ahayd inaad jabtid oo baaba'did oo waxa weye haddii alla kuurayahay maxaabiis ahaan lagu qabto. Waagi hore maxaabiis laskama qaban jiray, waa las dhamaystiri jiray. Laakiin waagaha dambe dadku waxoogaa gobonimadii ay aada ugu badatay, sidii hore hadda maaha. Laakiin waxaan leeyahay gobonimo waa dhamaatay, maxaabiistana waynu ka baranay. Marka reerkaaga reerka maalin walba Habar Maxbuus Soomaali looga yaqaan, itaal lama haysaan reer idila mida oo Habar Awal la yidhaahdo. Waxaan daawanayay Gabiley meesha la yidhaahdo iyo Boqodharkeen baa lasla sasabay. Habar Shacla Boqodharkeen baa lagu qoray, cagta la gelinayay. Gabileyna dhirta ka baxsay laamiyada iyo quruxda waxaad moodaa Yurub aad moodaa. Marka la kala caqli badiya markaasoo kale wey. Marka adna xaabada lagu shubo, eeg fiiri, Habar Awal inaan ku diraya maaha, waa tolkii wey. Hadeer ba way idila joogaanoo ciidamadiinaba ku jira. Laakiin ninka raggaa waxaa fiican marka walaalkii yahay in aad la dareen noqotid oo sida annaga maanta Harti noogu heelan yahay oo diyaar noogu yahay, noogula dhimanayo goob oo uusan munaafiqad nagu hayn iyo waxaweye gala dagaalka iyo waxaweye timir iyo waxaan idinka daba keenayaa iyo bariis. Saasaa loo baahan yahay. Haddii Habar Awal ay wax taraso ama wax iska celinayso, Garaajac Garaacale wuxuu yidhi Habar Awal iyo tolkay hore isuma aqoon, waa isbaran doonaan, waana isbarteen. Saraakiishoodii baa la hayaa, maxaabiistoodii baa maanta tirabeela, kuwii garbaha casaaba ciidda hoos maray. Anyway, Habar Awal baa xaabada ku shubaysa Dhulbahantow. Reerkan cid u talisa ma laha, waa reer baaba-ay, si walba u baaba-ay. Dee haddii tolkood ay xaabo ku shubayaan, iyagina caqli iyo miir ay xaabadaas ay dib uga laabtaanna garan waayaan, dee waa la shidaynaa Habar Maxbuus, waa la shidaynaa, waa la shidaynaa sidaan ula shidi jirnay weligoodna waa ka adkeen ilaa ka awow ka awow. Dhulbahanta Habar Jecla waa ka adkaa. Waxay soo wada qorayaan Habar Awashii kulligii oo gabadha jooga, Habar Jecla guul guul, Habar Jecla, Habar Jecla guula waa baahan. Habar Jecla hiin bay u baahan tahay. Habar Jecla waxay u baahan tahay wax la dhintay u baahan tahay. Habar Jecla hadal iyo tadhadha, hadal iyo meel wax laga yidhi iyo waxa weeye haddii alla ku leeyahay dhaqdhaq uma baahnay. Habar Jeclo waxay u baahan tahay wax xaabadan lagu shidanayo wax ka badbaadiya u baahan tahay Habar Jeclo. Ay, laakiin hadal nin muqayla waxaa lagu yidhi nimanka Habar Awashu 80% qaad bay cunaano, drop up bay noqdeeno. Waxa weye haddii alla kuurooyahay waa niman dee dagaal iska dana geli karaan, xitaa habar yac iskama odhan karaan. Meesha galbeedka waa lagu baaba'ay. Dhibaato kalena waa ka jirtaa. Nimankii la odhan jiray ilma Abaarsana waa joogaan. Abaarsa iskuulka Abaarsana balaayo kale ku keenay. Abaarsana waxa weye raggi waa dhaqan rogay, balaayo kale ka dhigay. Markaad Habar Jeclo marfash yaroo waxa weye haddii la kuuraya xaafadda Jigjiga yara iyo Gabilaya oo tii qaad waxa weye qaad lagu cunaya, Habar Jeclo gool uma baahna. Habar Jeclo rag bay u baahanta, wax weynay u baahanta. Waxaan cadowgan waxa weye haddii la kuleeyahay ka dhiciya iyagu marka xagga joogno anagu cadow baa unu dhahay, soo maha?
Wax ka dhiciyaa loo baahan yahay Dhulbahante. Habar Jeclo saasaa loo baahan yahay. Marka Habar Jeclo hadal lama baahna, nicna lama baahna, waa guul guul lama baahna. Goobaha ragga iskeen Habar Awale. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tolka Dhulbahantana waan la hadlay, yaan laydi gaadin, nabadi ma jirto. Habar Jeclo nabad ku baaqdayna ma jirto, colaad bay ku baaqday. Hala diyaar garoob. Wiilashii qalasyada ahaa ee waxaweye timaha raamaha la baxay ee suurtuuri jiray ee bardooyada ku xaragoon jiray ha diyaar garoobaan. Maxabuusna waynu ka ballanay. Intaasna waa intaa u dhaafi maayo. Hala diyaar garoob. Isim ku dhawaaqi doona nabad ama nabad ka sheekeyn kara ama aqbali kara ma jiro. Muud hala galo, muud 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 hala galo. Haddirba way maqlayaan, haddirba way maqlayaan. Khayr badan bay jirteen insha Allah. Asalaamu calaykum, guuleysta. Muuqaalkan share gareeye, sii share gareeye, sii share gareeye, sii share gareeye, sii share gareeye, meel ka tuura insha Allahu tacaala. Khayr badan.